Si dhaqsaan idinku imanayna haddaanu nahay madax dhaqameedkan halkan taagan iyo ciddii kalena soo raacdaaba.
Shacab weynaha reer Somaliland, guud iyo dabadba, cid kastoo ay tahay, saqiirow kabiir, ninka hal naaskeed gaadhaya iyo ka kaleba, waxaan ugu baaqaynaa in la garab istaago oo si raganimole loo garab istaago, rag iyo haweenba, culimiyo caamaba, waayeel iyo dhalinyar, intuba inay garab istaagaan oo aan loo kala hadhin. Shacab weynaha reer Somaliland, guud iyo dabadba, cid kastoo ay tahay, saqiirow kabiir, ninka hal naaskeed gaadhaya iyo ka kaleba, waxaan ugu baaqaynaa in la garab istaago oo si raganimole loo garab istaago, rag iyo haweenba, culimiyo caamaba, waayeel iyo dhalinyar, intuba inay garab istaagaan oo aan loo kala hadhin.
Qarannimaduna wax kasta oo inagu tegayso waa dhammaystiraynaa. Cadowga inagu soo duulayna halka aynu ku wada hadli doonnaa ma noqon doonto gudaha Somaliland, laakiin halka ay ka yimaadeena Somaliland ka baxsan ayaa loogu tegi doonaa.
Ciidamada qaranka waxaannu leenahay hiil iyo hoo iyo haa iyo hayaba waan idinla garab taagannahay, haniya jabina taagannahay. Waa idiin imanaynaa, waa idinla joogaynaa, waa idin ag fadhiyaynaa, waa idin horgelaynaa ilaa magaceennii iyo maamuuskeennii aynu dib u soo celinayno.
Halkani waa magaalada Hargeysa, gaar ahaana guriga ugaaska guud ee beesha Arab ayaa maanta waxaa isugu yimid qaar ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland oo hogaaminaya suldaanka guud ee beesha Habar Awal, Suldaan Xasan, iyo sidoo kale salaadiin kala duwan oo ka kala socday deegaanada kala duwan ee Somaliland, iyagoona baaq adag iyo sidoo kale hadallo u muuqda dardaaran ay ku boorinayaan bulshada kala duwan ee Somaliland u diray, taasoo salka ku haya dagaal dhex maray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale dadka ka soo horjeeda ee gobolka Sool. Waxaanay madax dhaqameedkan oo hadallo kala duwan jeediyey ay fariin adag u direen bulshada Somaliland, waxaanay si adag ugu baaqeen in barbar istaago ciidanka qaranka Somaliland. Waxaanay sheegeen in ka madax dhaqameed ahaan ay tegi doonaan goobaha ay ku sugan ciidamada qaranka Somaliland, iyagoona la qaybsanaya dhib kasta iyo dhibaato kasta oo soo gaadha.
Waxaannu halkan u nimid oo aanu u taagannahay waa maalin inagu adag reer Somaliland, waa maalin isku duubni u baahan, waa maalin taariikhda inoo gelaysa, waa maalin nin ragana uu garanayo waxay tahay, nacasna aan loo sheegi doonin. Waa maalin ciidamadeennii iyo jiritaankeennii iyo sharafteenniii iyo midnimadeennii iyo awooddeenii iyo quruxdeennii iyo magaceennii uu meel madow marayo. Waa maalin loo baahan yahay rag waa kii kufee haddana kaca. Waa maalin loo baahan yahay isku duubni. Waa maalin loo baahan yahay in la iloobo in hebel farta lagu fiiqo iyo hebello. Waa maalin loo baahan yahay magaceennii iyo maamuuskeennii iyo quruxdeennii inaynu dib ula soo noqonno. Sida loola soo noqonayo iyo wakhtiga lala soo noqonayo nacasna loo sheegi maayo, nin ragina waa garanaya. Marka hore waxaan si tiiraanya leh oo naxdin leh aan u tacsiyadaynayaa ciidamadeennii ama ciidamadaydii wixii dhintay, oon leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa haynaga siiyo, iyagana naxariisi jannaha ka waraabiyo, inta dhaawacanna Ilaahay ha boogadhayo. Cidda maqan ee la qabtay waa idiin maqannahay. Rabbi iyo rag baa leedihiin, dal baa leedihiin iyo dad baa leedihiin, ha u baqanina. Waa si fiican baa laydinla dhaqmayaa, laakiin waa laysdaba socdaa. Ciidamada qaranka waxaannu leenahay hiil iyo hoo iyo haa iyo hayaba waan idinla garab taagannahay, haniya jabina. Dagaalku waa yoom lak wa yoom likhayrak. Maanta likhayranaa buu ahaa, laakiin yaa og berri waxay noqon? Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Laakiin kalsoonida iyo isku duubnida iyo midnimada iyo sharaftiinnii iyo dalkan sharaftiisii inta Ilaahay ka sogaysa idinkaa gacanta ku haya. Haniya jabina. Waa idinla taagannahay, waa idiin imanaynaa, waa idinla joogaynaa, waa idin ag fadhiyaynaa, waa idin horgelaynaa ilaa magaceennii iyo maamuuskeennii aynu dib u soo celinayno.
Marka hore waxaan tacsi u dirayaa murugo leh dhammaan ciidamada qaranka Somaliland wixii ka dhintay. Waxaa kaloon u tacsiyadeynayaa eheladii ciidamada wixii ku geeriyooday. Ilaahayna waxaan uga baryayaa intii dhimatay inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, inta dhaawacantayna Ilaahay ugu boogadhiyo ayaan Ilaahay uga baryanaa. Ta labaad, si islaadiintii iga horeeyey ogaaskii baa yidhaahdeen, qaranka, ciidamada qaranka Somaliland dagaal marka la galo dee waana lagu guulaystaa, waana lagu jabaa. 9 ilaa iminka 8 bilood, 9 bilood ay dagaalamayeen, inta badan gacanta sare iyagun baa lahaa ciidamadu. Laakiin maanta dee waa maalina waa adiga, maalina waa khayrka. Waxaanu idin leenahay Somaliland way idin garab taagan tahay, waanu idin garab taagannahay. Ha niyad jabina, ha niyad jabina. Insha Allahu tacaala sharaftii aad lahaydeen iyo sharafta Somalilandna way soo noqon doontaa, waxayna ku soo noqonaysaa midnimo. Tafaraaraqa waa lagu jabaa, laakiin maanta haddii Somaliland loo midoobo wax walba xalkoodii bay iman doonaan, waynu guulaysan doonaa insha Allahu tacaala. Ha niyad jabina baanu leenahay ciidamada qaranka Somaliland. Ta labaad, sida ay ka dhawaajiyeen salaadiintii iga horeysay, kuwa iga dambeeyaana insha Allah ay ka dhawaajin doonaan, dagaalkaa soo noqnoqonaya Ceel Afweyn Somaliland dhib weyn buu ku hayaa, gudiyo dibadba dhib weyn buu ku hayaa. Ilaahay intaad ka baqataan, ergadu markay idinku badato ee wax walba idinku badato ee dhaartu idinku badato, hadday waxba fuli waayaan idinkunbaa ku baaba'aya. Somalilandna dhibtiina dee ma jeclaysanayso, wuxuunbay ka soo gaadhayaan. Ilaahay intaad ka baqataan, wixii aad isku haysaan, wixii dhimo waa la dhammaynayaa. Si dhaqsaan idinku imanayna haddaanu nahay madax dhaqameedkan halkan taagan iyo ciddii kalena soo raacdaaba, waxaan idinka codsanaynaa oon idinka baryaynaa in aad iska daysaan ood xabadda iyo qorigaba dhulka dhigtaan, dad tihiin reer Ceel Afweyn. Ta kale ee saddexaad ay ka hadleen madax dhaqameedkan waa buurta. Wax walba waa la xalinayaa, wax walbana sidoodii bay kusoo noqonaysaa insha Allahu tacaala. Maanta Somaliland waxaa la furayaa buug cusub, hebel iyo hebel waa laga tegayaa. Idinkana waxaanu leenahay samra oo dhibta maanta ina haysa dhib haynoogu soo kordhina.
Maanta halka kan salaadiinta, boqorrada iyo ogaasyada isugu yimid ee dhammaanba reer Somaliland waxaanu ka hadlaynaa waa mawduuc isku mid ah oo daaran hadday tahay. Kow, qodobka koowaad waa ciidamada qaranka isbarbartaagooda iyo dhiirigelintooda iyo umahadnaqooda iyo hambalyeyntooda. Qodobka koowaad waa kaa. Qodobka labaad waa arrinta Ceel Afweyn ee maanta shaqaaqada ka soo cusboonaatay. Qodobka saddexaad waa kii aanu horeba u haynay ee buurta Gacanlibaax iyo khilaafkii Somaliland ee guddiga kan salaadiinta iyo ogaasyadii ay marka horeba gacanta ku hayeen. Saddexdaa qodob bay ku kooban tahay iyo arrimaha guud ee amnigeenna. Qodobka afraad oo gunaanadkiina waxa weeyaan midnimada shacbiga, wadajirkiisa iyo in meel looga soo wada horjeesto insha Allahu bismillahi kariim wixii wiiqaya nabadgelyadeenna, amba cadowga ummadda Somaliland kusoo duula ha noqoto, amba wixii walaalnimadeena kala fogeynaya ha noqoto. Qodobka koowaad, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo tan iyo 1995-kii intii la aasaasay guulo fara badan soo hoyday, oo ah ciidamada aynu ku seexanno, ku nasanno, aynu yacnihii qarannimada Somaliland maanta lafdhabarta u ahay, waa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee nafta inoo huraya, ee yacnihii naftoodii ugu macaanay adduunka inoo huraya ayaabaynu garab taagannahay. Waxaanu ugu baaqaynaa shacab weynaha reer Somaliland, guud iyo dabadba, cid kastoo ay tahay, saqiirow kabiir, ninka hal naaskeed gaadhaya iyo ka kaleba, waxaanu ugu baaqaynaa in la garab istaago oo si raganimole loo garab istaago, rag iyo haweenba, culimo iyo caamaba.
Waayeel iyo dhalinyar intuba inay garab istaagaan oo aan loo kala hadhin. Maanta ciidamadeenna oo ka soo guuraya Laascaanood oo geediya oo soo gurya noqonaya, ciidamadu waxay leeyihiin badanaa nidaam bay leeyihiin, nidaamyo aynaan halkan kaga sheekayn karayn oo aan inagana khusayn. Dibugurasho xeelo dagaal baa la yidhahdaa, waxyaabo luqad bay leeyihin gaar ah. Taa iyagoo ku guda jira ayaa ciidankeenu shalay toole may dagaalamin. Waxa weeyaan ninka ku faanaya ciidan baanu jabinay, ma jabin. Qolada Maraaga oo qura dagaalantay, laakiinse nimanka kale Gooja Cadde howlaha ciidamada u gaarkaa bay ku soo baxayeen, oo taana ciidamadii dowladaha ka warramaya, inagu shaqadeenna maaha waxba. Laakiinse waxa weeyaan dhibta shalay dhacday waxaanu leenahay intii ciidanka qaranka inaga dhimatay Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo, inta dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Aad iyo aad baynu uga xunnahay waxyaabaha laakiinse jira. Ciidanku maadaama uu lafdhabarteenni yahay, waxaynu uga rajaynaynaa weligoodba lagama guulaysan, one day lagama guulaysan. Maalin ay dagaal galeen iyo maalin guluf lagu soo qaaday iyo difaaca dalka marnaba marnaba lagama guulaysan, shalayna lagama guulaysan. Waxa weeye waxaynu leenahay ciidamada qaranka ee geesiyaasha ah ee aanu ku seexanno ee lafdhabarteenna ah, walaalayaal, insha Allahu bismillahi kariim, sidii awalba guushu idinla dhalatay baad maantana insha Allahu u haynaysaan.
Qaranka Somaliland ayaanu ag taagannahay, waanu berber taagannahay. Dadweynaha reer Somaliland guda iyo dibadba waxaanu u baahannahay in ciidanka qaranka hoo iyo hiil iyo adduunba la ishortaago, la isla garab taago. Taasaanu idinka codsanaynaa dadweynaha Somaliland oo dhan. Annaguna waanu garab taagannahay. Haddaanu nahay salaadiintii reer Hargeysa, waxaanu leenahay ha la isberber taago ciidanka qaranka Somaliland, hoo iyo hiilba waa in la garab taagnaada, waananu garab taagannahay. Waxaa kaloonu sheegayaa degmada Ceel Afweyn hawsha ka bilaabantay waa ayaan daro in ay arrintaasi dhammaan weydo, intii hore ku dhammaan weydo. Waxaananu filaynaa ama aanu doonaynaa inaanu u dhaqaaqno Ceel Afweyn oonu joojinno arrintaa gudaha Ceel Afweyn ka socota biidni Illaahi kariim. Ilaahayna wuu nagu guulayn doonaa. Ta saddexaad, inamadan reer Somaliland iyaguna buurta fuushan waxaanu leenahay ka soo dega buurta ilmadeeraya. Nabad baa la doonayaa, Somalilandna dhan inay wada jeesataa la rabaa. Waxaan leenahay buurtaa ka soo dega. Cid wal iyo cid kaste meeshay joogaan ayaanu ugu tegaynaa, hadday Ceel Afweyn tahay, hadday buurtan tahay iyo hadday ciidanka qaranka meel kastuu jooga yahay, waanu idin garab taaganahay, waananu idiin imanaynaa biidni Illaahi kariim ayaan waanu idiin imanaynaa. Dadkana waxaanu ka codsanaynaa in arrintaa la garab istaago ciidanka qaranka. Intaasumaan kusoo geynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inta dhimatay Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, inta dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan leeyahay anigu 90 jirka iyo 9 jirka inta u dhaxaysa dalka guryihiisa iyo dibaddiisaba ciidanka qaranka waannu garab taagannahay, annagoo salaadiintiina diyaar baannu idiin nahay. Ganacsatada waxaan leeyahay haddii aan la odhanayo hanti iyo adduunba ku tara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Somaliland ama gobolka Maroodijeexba waxaanu halkan ka dareennaa baaq ku wajahan dhammaan shacbiga reer Somaliland gudo iyo debadba iyo waxgaradka, madax dhaqmeedka dhammaan, in la isgarab taago ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hoo iyo hiil iyo wax kastaba la isla garab taago. Baaq dheer baanu diraynaa. Dalka waa lagu soo duulay, qarannimadeenna Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidankeenna inaan isgarab taagno ayaa laynooga baahan yahay guud ahaanba, mid miyi jooga iyo mid magaalo jooga iyo mid debad ku maqan iyo mid kastaba. Mawduucaannu maanta ka hadlaynaa waa kaa. Fariintaasaannu diraynaa, reer Somaliland baannu u diraynaa, shacbigaannu u diraynaa. Ciidamadeennii halkaa ku dhintayna waxaannu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay Jannatulfirdowse geeyo, inta ku dhaawacantayna in Ilaahay u boogadhayo, caafimaad sareecana siiyo. Waxaynu leenahay maanta maalintii muncaaradka maaha, maalin wax la kala sheeg sheeganaya maaha. Waxaa loo baahan yahay in qaranka la wada difaaco, shicib iyo dowladba la isku duubnaado. Sidaasaan soo jeedinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Innagoo ujeeddadeennu tahay isberbertaagga ciidanka qaranka, intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta lahayana Ilaahay ha ka soo badbaadiyo.
Waxaanu leenahay ciidanka qaranka waa idin berber taagannahay, kuwa la hayana waxaanu leenahay waa idiin maqan nahay, sidii hore loogu sheegay ugaasyada iyo salaadiintuba. Ciidanka waxaanu leenahay niyad jabina, maalinteenna way dambaysaa insha Allah. Guul baan idiin rajaynayaa, halka joogtaanna waanu idinla joognaa. Somaliland dhammaanteed waxaanu leenahay war ha loo midoobo maanta, ha la midoobo, rag iyo dumar iyo haween ha loo midoobo arrinta halkaa ka dhacday. Waxaan leeyahay qarannimadeennii aynu badbaadinno, sharafteenii aynu soo celinno, insha Allah waynu guulaysan doonnaa. Qurba joogga waxaanu leenahay war sida khayrkiin u dadaalay u soo dadaalo, ciidanka qaranka isbarbar taaga. Insha Allah guul baan inoo rajaynayaa. Dhammaan halkan ragga jooga waa ugaasyo, waa boqorro, waa salaadiin, cidi nooma maqnaa, inta naga maqanina waa nala mid. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calayhi wasalam. Maanta halkan waxaa odayaasha dhaqanka ee reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, aanu ka hadlaynaa, taageero u muujinaynaa ciidanka qaranka. Waxaan leenahay ciidanka qaranka waa ciidankii lagu laday, lagu jiifo, nabaddana idinka u ah hormood. Wixii ka dhintay waxaanu leenahay inna lillahi wa innaa raajicuun, waanu tacsiyadaynaynaa. Inta dhaawacantay Ilaahay u boogadhayo, inta maqan ee baadida ku maqan na waxaan leenahay Ilaahay aynu soo ururiyo. Intaa waxaan uga gudbayaa dalka dhib badan baa ka jirta, hadday Ceelafweyn tahay iyo hadday tabur tahayba. Waxaan farayaa dhammaan cid kastoo xil haysa amba cimaamad haysa oo madax dhaqameeda, siyaasi, taajir, aqoon-yahan, qurba joog, in loo guntado oo meel kastoo qiiq ka dhacaya gacanta la iskugu geysiyo loo baktin lahaa. Waxaan dhammaan farayaa ummadda reer Somaliland guda iyo dibadba, wixii gudaheenna yaal in hoos loo dhaqo. Waxay gacmo geli jiro hoos baa loo dhaqay, hoos loo dhaqo. Wixii ummadda inaga dhexeeyana aynu ka midowno insha Allah. Sanadkan aynu galnay ee cusub waxa weeye sanad nabadeed. Nin kastaba wuxuu tabarayay dib ha u dhigo, gacmaha la iskugu geeyo nabadda iyo xasiloonida iyo wadajirka reer Somaliland. Wa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yafqahu qawlii. Runtii waa maanta baaqayo wuxuu aadan yahay garab istaag aanu garab istaagno ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, haweenweynaha, dhalinyarta, culimada, ganacsatada, inta ku habstay magaca Somaliland. Waxaan maanta baaq ugu diraynaa, maanta maalintii midnimada weeyaan, maalintii tafaraaruqa maaha. Runtii shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan gudiyo dibadba waxaan baaq ugu diraynaa in la garab istaago ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay waan idiin maqannahay, garabkiinaanu taagannahay, agtiina naga eega. Runtii meel bulax waan idiin soo soconnaa insha Allah biidnillahi alkariim. Hadalkayga dheereyn maayo, intaasaan kaga baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Dhammaan bulshada reer Somalilandna waa idin garab taagantahay. In badan baa guusha soo hoynaysa, guusha ninna lama jirto. Wa tilka alayaamu nudaawilahaa bayna annaas. Maalmuhu waxa ay dhex yaallaan oo ay dhex wareegaan dadka, maalinbaa cid baa leh. Waxa weeyaan maanta waa maalin qaran, waynu guulaysanaynaa. Alladamaatu dunya taqtalu alkhaa'if, dhirbaaxooyinka adduunyadu waxay dilaan ninka fulayga ah. Tan faa'iidada aynu ka helayno dhacdadii shalayto ayaa wax kasta ka weyn iyo casharadaynu ka baranayno. Waa dhacdo inoo sheegaysa oo innaga inagula hadlaysa khilaaf markuu dhexdeena yimaado iyo inta khilaaf jiro in khilaafku uu keeno inaan la guulaysan. Marka la midaysan yahay ee khilaaf jirinna waxa weeyaan guushu gacantaaday ku jirtaa. Sidaa awgeed alitixaadu quwa watafaruqu ducuf. Bulshada reer Somaliland gudiyo dibadba waa maalintii qaranka ee aynu midaysnaan jirtay. Yaan loo kala qaybqaybsamin. Wax kasta oo dhexdeenna jirana waxa u horreeya aynu ku guulaysanaynaa oo halkan iyagana farriin uga diraynaa cid kasta oo ay khusayso in wixii khilaafa ee dhexdeenna jira aynu u guntano, aynu dhexdeenna ka saarno marka koowaad. Mar labaadkana inaynu ciidanka qaranka berber istaagno. Number 1 waanu ka nahay annaga oo salaadiintiya, waa idinla dhimanaynaa, garabkiinaanu imanaynaa, hiil iyo hooba waa idinla garab taaganay insha Allahu tacaala. Sidaa awgeed guul iyo gobonnimo ayaan inoo rajaynaynaa.
Axmed Khaalid, Horn Cable TV, Hargeysa.